Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Barnaamijkeena maanta waxaynu kusoo qaadan doonnaa xukun ay riday maxkamadda macmalka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ee xarunteedu tahay magaalada Baydhabo. Barnaamijkani waxaa si wada jira usoo diyaariyey Wadani News iyo Daafeed Media. Caburinta iyo cagajuglaynta maamulka Koonfur Galbeed uu ku hayo shacabka Koonfur Galbeed ayaa maraysa halkii ugu sarraysay, iyada oo uu maamulka ku xadgudbayo dhammaan xuquuqda uu aadanaha leeyahay. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhowaan waxa uu si gardarro ah xabsiga u dhigay ex xildhibaan Xasan Macalin Yuusuf oo ku magac dheer Xasan Balaag, isaga oo markaasi safar ku tegay magaalada Baydhabo, xarunta maamulka, si uu usoo booqdo reerihiisa. Maamulka ayaa marnaba ka hadlin xariga aan sharciga ku dhisnayn oo ay ku xirteen Xasan Balaag. Iyadoo arrintu sidaa tahay ayaa odayaasha reerka uu kasoo jeeda Xasan Balaag ayaa dhowr jeer waxa ay siyaabo kala duwan fariin ugu direen hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, balse wax jawaaba kama uusan dalabka odayaasha, taasoo ayada naftirkeeda ah quursi uu quursanayo odayaasha. Balse waxaa nasiib darro ah odayaashii reerka iyaga oo jawaab ka sugaya hogaamiyaha maamulka in maalintii shalay maxkamad ku-sheega maamulka fadhiidka ee Koonfur Galbeed inay 14 bilood oo xariga ku xukunto ex xildhibaan Xasan Macalin Yuusuf Xasan Balaag, iyaga oo sheegay in uu u gafay shakhsiyaad ka tirsan maamulka iyo maamulka naftirkiisa. Haddaba dastuurka maamulka fadhiidka qodobkiisa 24aad qaybtiisa afaraad, xuquuqda iyo xorriyadda aasaasiga ah ee muwaadinka, haddii aad eegto farqadiisa koowaad iyo farqadiisa labaad, waxa uu leeyahay. Farqadda koowaad aynu ka bilowno: dhammaan dadka ku nool dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa ay u siman yihiin sharciga hoostiisa. Run ahaantii taasi waa been, wax kama jiraan. Sharciga maamulka Koonfur Galbeed ma aha mid ay u siman yihiin dhammaan dadka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed, walow maamulka uusan ka shaqayn meel ka baxsan degmada Baydhabo. Halkaasina waxaa ka jira caburin baaxad leh oo loo geysanayo shacabka, siyaasiyiinta iyo weliba odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Baydhabo. Farqada labaad isla qodobkaasi waxa uu sheegayaa qofka laguma takoori karo midabka, diinta, dhalashada, jinsiyadda, hantida, fikirka uu aaminsan yahay, siyaasadiisa, afka iyo isirka. Haddii maxkamadda maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen Xasan Balaag ay u haystaan siyaasadda ayuu ka hadlay, taasi waxaan filayaa waxoogaa inay qalad tahay, maadaama dastuurka uu leeyahay qofka siyaasadda uu ka hadli karaa, xor ayuuna u yahay siyaasaddiisa. Haddii uu ka hadlay fikirkiisana, isla dastuurka ayaa sheegaya in qofka fikirkiisa uu u yahay xor, uuna ka hadli karo meel walba isaga uu markaasi ku sugan yahay. Marka maadaama haddii qofka fikirkiisa iyo siyaasadiisa uu xor u yahay inuu ka hadlo, Xasan muxuu ka hadlay oo loo haystaa marka oo ka baxsan labadaas? Macnaha waxay tahay ma jirto. Taasi ayaa waxay ku caddaynaysaa in uusan sharci ku xirnayn, balse uu u xiran yahay shakhsiyaad ka tirsan maamulka oo ku takrifalaya awoodda markaasi gacantooda ku jirta, oo laga yaabo inay mar dhowba ayada naftirkeeda gabagaba noqoto, soo dhammaato. Haddiiba uu dastuurkii maamulka Koonfur Galbeed labadiisa farqadood sidan qorayaan, maxkamadda xukunta Xasan Balaag sharci noocee ah ayay u tiigsatay xukunkiisa? Mase laga yaabaa inay jirto shuruuc kale oo aysan ogeyn shacabka reer Koonfur Galbeed oo laga soo minguuriyey wadamada ku takrifala xuquuqda aadanaha oo lagu xukumayo shacabka reer Koonfur Galbeed? Dabcan dhowr mar ayaa waxaa ina soo gaartay warar sheegaya in xafiis walba oo maamulka ka tirsan ay fadhiyaan shakhsiyaad kureera hogaamiyaha maamulka, welina aad ugu dhow Cabdicasiis Laftagareen. Ma waanay ogeyn in maamulka uu yahay maamul ay wada leeyihiin dhammaan dadka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed? Maxaa maamulka ku koobay hal reer, weliba lafta uu kasoo jeedo hogaamiyaha maamulka? Isku soo wada duub, ayaan darada haysata shacabka Koonfur Galbeed ayaan ahayn mid sahlan. Shacabka haddii ay deegaanadooda si cadaalada ugu noolaan karin, haddii ay soo qaxaana lagu dhibaataynayo deegaanada kale ay usoo qaxeen, waxaad moodaa inay noqonayaan dad mar walba daris la ah macluul iyo darxumo aan dhammaanayn, sida haddaba idiin muuqato. Inta aan ka bixin barnaamijkan, nala dhagaysta gabar uu dhalay Xasan Balaag oo ka hadlaysa sharci darada lagula kacay aabaheed.
Horta arrintaasay aragan iyadan ku xumaadiyo biniaadankana. Horta hooba ad walaada wadanka madii aad horta ada roogdo ama ad wal ku tara korto ama awoodii ada leta, horta saameyntina hata walkii weeladaas kastay awkay. Horta qodobka hadii laka haysado, horta qodob dastuur ka taalo ama mayle raay i maxkamad eeyo ama qodob dowlad, horta awkay malka haysado, maxkamadna malka saar. Awkay dad shakhsi aan hirinye, dad shakhsi ee lahan ereegsadahay madaxweyne Lafta Gareen abaabagay meeray ani caay dowladda tee caay ani ingafi walga dowlad wilisha ba dhingafay, federala dhingafay, dowladooy horhanjare dhingafay, madaxweyne federala la aayahay lagubahay walwalba laku sheegahay kastay. Madaxweyne Cabdicasiis ana may fariingan wade awka intiisan hirinayna abran lankala anki hirinye, abrankii oo mayle raay solonsoor awka anki hirinye madaxweyne.
Cabdicasiis aawkay yoobaha dhiifadi afkii saransoora aawkay ki hirinyi dheeleeri dheh hartun aniyusiisa haysane kan oo huuriba ad horta saniyaan oo huuriba anti ad hilkunayta liirta ba ehe marne Hasan Balaag meel badan oo lijaangaaray oo geliya leeri madaxweyne Lafta Gare. Malaaqii deegaan maaba majaroob, malaaqii deegaan geek una qabnoona male, xildhibaan una qabnoon lahayna, malaaqii deegaan lahayna, malaageedi seedan sadiidi malaag afartii malaag washwash ertay seedan boqol boqol dollar lahasii haskunadadeen cadaalad Ilaahay qaba. Madaxweyne Cabdicasiis aawkay hoob hasku dhiyo, hasku dhiye hoob kala maaha saniyaalka hadda may leerahay baarlamaanka oo dhaman sali anka ka jare aawkayna geeka ka qanacsinya habsanuusa hadda ka jare 70 sani dad hirin hadda geekanka damboyti ana hadda anigiisu bay ana xamar roog mudmas arag, laakiin walaalkeena iyo lahadalsiimadi maxkamadda banaanka USA fadhi 70 sana hadda kubaadeena sali anka jare eri oo Xasan Balaaga laha dhiyay mahadal oo Xasan Balaaga se saransaar habo Xasan Balaag ay damiinku eh, Xasan Balaag ay lahadal, Xasan Balaag ilaahay lay damiinku eh hooba hamoodana dawa mucaarad lay haade holla hadhiyowna haade hooba surinyaade habsiga ka jarabaade. Madaxweyne Cabdicasiis abranki saransaar aynii dhagnay madaxweynihii mayleeraay Koonfur Galbeedu qalubta tiitis walay qalbiga ka jara nii dhagayo manii maamulahay saransaar aqligiigeena nii maamulahay awkayna saransaar aan hirinyi lankala man hirin saransoor ma anka hirinya awkay waraaqdada kiiraw markilisheeni Xasan Balaaga hadareere la eri kan xildhibaanka meelirooga bacrimiska oo usi saxiixi waraaqdi awkayda kiirifa xildhibaanka saxiixiyaa lamadun xildhibaan jeyba war saxiixiyay xildhibaan jeyba optionka buku damboy waa wala ku hadal awba maleba. Markii madaxweyne Cabdicasiis waraaqda sabahaasay meylasa ku bahaasi oo useerfadi madaxweyne lankuana xildhibaan jey mayla ka haysad arintisa et antu useerfadi eerka antu maroofan aye wala lanku walay horan suubi ay hansuubi sacdun ku bilaaw wala hadda qalad dhiyaw male walay horan dhiyan handhiyan madaxweyne ani intan dhan wal dhab idheefala isashaana madiis eer anta ma isla roogafan madaxweynaha markuu hoobus niinturow niinturoy hoob niinka turaanana maaha niihaay madun ra'igo lanko kale inkiirnaada okay dadkii hadooradiya ka jara okay Cabdicasiis wali eta wali ka saabsan tantaas cadaawada liinka qaadi awkay wala aragay wala nuuhiye wala dareeme dareema ilaahaysi aqli ilaahaysi intaas aqlaha lagula dagaalamahay. Wallahi an horta ehel kale i aaw mayleeraay xildhibaan kale i wal kalena geeka dacwashin sheegadaw male dadkii awkay kasaay wali awkay dhownaay og wali awkay galaay og oo Soomaali weyn Islaam mutana u maxmade anti awkay erintiis garabniisi madaxweyne Cabdicasiis sharciguna nii kala dhagmi qaabkuna nii kala dhagmi madaxweyne Cabdicasiisna niin liseeda afrunkun lanko kale laka shagayahayna noo dhaafa madaxweynaha cafisa leey walwalbi leey go'aan walbi leey go'aan kastu si ku deeri kor lanki hadda geeka helhaay barana ini laku qaado og barana loolan nini galo og federaalna doorashaa ku dareerta dareema kor usiiba walaa jara dareema kor i waliha dareertoon.
Taasi waxa ay ahayd gabar u dhalay Xasan Balaag oo ka hadlaysay tacdiyaadka loo geystay aabaheed. Ugu dambayn, siyaasiyiinta Xamar baarkinka uga jirta ee kuraastooda ilaashanaya, waxaan dhihi lahaa: Ilaah baa darajada bixiya, ka soo baxa baarkinka aad ku jirtaan, ka hadla tacdiyaadka loo geysanaya shacabka aad mas-uulka ka tihiin. Koonfur Galbeed shakhsi iyo reer toona ma laha. Bulshaweynta ku dhaqan Koonfur Galbeed ayay ka dhexaysaa deegaanada Koonfur Galbeed. Waxa ay leeyihiin dastuur, waxa ay leeyihiin oday dhaqan, waxa ay leeyihiin siyaasiyiin, waxa ay leeyihiin waxgarad, waxa ay leeyihiin culimaaudiin. Ma aha in intaba lagu tunto, sida la doono loola dhaqmo, lana bahdilo. Waxaan ku boorin lahayn dhammaan siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed in ay ku dhaqmaan dastuurka ayaga ay gacantooda ku qorteen. Haddii aysan fahamkiisa lahayn waxa ayaga ay qorteenna, inay dib ugu noqdaan akhriskiisa si ay u fahmaan waxa meesha ku qoran, islamarkaana bulshada reer Koonfur Galbeed ay ugu dhiirigeliyaan, islamarkaana sinaan iyo cadaalad ay ku helaan shacabka reer Koonfur Galbeed. Barnaamijkeen intaas ayaan uga baxayaa. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamij noocan oo kalea, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.